Waa dhaaftay.
Waayahay.
Meesha Jenaraal Ayuubo intaasoo ciidama ilaalinayaan uu ka dhaawacmayna cidma noola. Dhallinyarada halkaasay ku dhamaatay shalay
Waayahay.
Wareer, ma maqlaysaa garaad?
joogtay jiidaha.
Waayahay, General Ayuub oo ilaalinaysa 2000 oo nin.
Afhayeen, ma maqli?
Waayahay. Soo dhawow caaqil.
Afhayeen, anigu hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal iga jawaab. Ilaa su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, odayaashan xunxunka Nuur Axmed laleeyahay geel bay bixiyeen, maxaa ka khaldan? Maxaa siya odayaashan, xagee ka yimaadeen?
Waa su'aal wanaagsan. Horta soo dhawow, waa israacsanayaa saddexdaa su'aalood gabadha labadii weydiisay.
Maya, aniga halkaas su'aal keliya kaa rabaa bes, odayaashan xunxunka iyo loo ordiyay geela xagee ka yimaadeen?
Haa, maya, saddexdaa su'aalood maya, saddexdaa su'aalood baan israacsanayaa, caaqil, soo dhawow. Labada gabadha su'aashii weydiisay, labada su'aalood ee gabadhii weydiisay iyo su'aashaada. Waxaan ku horeynayaa labada su'aalood ee gabadhii weydiisay. Horta soo dhawow amiishay, isku si baynu wax u wadnaa. Inagoo isku si wax u wadna inaan haddana waxa weye isfahandarra dhicin. Anugu dowladda Puntland baan taageersanahay, maamulkeedaan taageersanahay, dagaalkaan taageersanahay. Yaan khalad lay fahmin. Magaca Puntland aad igu qabsatay, horta magaca Puntland yaa isticmaala? Puntland waxaa isticmaala dadka waaweyn ee waxa weeye Puntland madaxda ka soo noqday ee siyaasiyiinta magaca Puntland isticmaala. Hadda Faroole dee Puntland ma dhaho, Faroole Puntland buu dhahaa. Cabduule Caligaas oo ku xigay Puntland ma dhaho, Puntland buu dhahaa. Axmed Garaasho waxa weye Laascaanood jooga Puntland ma isticmaalo, Puntland buu isticmaalaa. Soo dhegeyso. Dadka yaryar ee waxa weeye iska hooseeya baa magaca Puntland dhahaa. Laakiin dadka waaweyn ee madaxda ah ee waxa weeye siyaasiyiinta Puntland ka soo noqday ee Puntland qiimaheeda yaqaana ee sharafteeda yaqaana ma isticmaalaan magaca Puntland, ma isticmaalaan ee Puntland bay isticmaalaan. Taas waxa weeye xumaan yaan loo fahmin, qof walbana wuu soo dhegeysan karaa. Madaxdii hore ee soo martay maamulka Puntland dee hadalkoodii say ugu dhawaaqi jireen. Axmed Garaaskaasaa shalay u dambeeyey.
Garaad iyo kuwa carab la eeg, waxaa laga yaabaa dad aana karin inay jiraan. Marka aduma dadkaasaad ku dayanaysaa mise maxay kaa tahay? Majajaas bay kaa tahay?
Igama jees.
War garaad, war su'aal ma ku weydiiya afhayeenka Khaatumo?
Walaal, way weydiinaysaa, ii kaadi aan ku imaado. Marka walaal horta igama aha aflagaada, igama xumaana igama aha, laakiin dee dadka siyaasiyiinta ee waaweyn ee dee Puntland qiimaheeda yaqaana magaca ku hadla. Qofkii magacaa isticmaalaan anigu waxaan u aqaanaa qof waxa weeye jiritaanka Puntland iyo nidaamka Puntland iyo maamulka Puntland sharfaya inuu yahay. Taas waa taa, halkaasaan uga gudbayaa. Nimankaas siyaasiyiinta dee hadday cay tahay iyo hadday ceeb tahay sidaa uma hadlin. Taasi waa taa. Tan isgarab istaagga waxa weeye maamulka Puntland waa waajib weeye. Puntland waa waajib saaran shacabka Puntland iyo beesha Hartiba in la isgarab taago, in ciidanka waxa weeye hiil iyo hoo lala garab istaago. Hadday dhiig tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday hilib tahay, wax walba ciidanka in lala barbar istaago waa waajib weeye shacabka saaran. Taas waxa weeye waa waajib, cidna waxa weeye la weydiin maayo. Qofkii diidana khasab baa lagaga qaadaya. Taasi waa taa. Tan waxa weeye aan ka hadlayay aan lahaa hala joojiyo ma ahayn taakulada, ma ahayn, ee waxay ahayd waxyaabaha xumaynaya ama suurad xumaynaya halganka iyo dagaalka socda oo ay kow ka tahay dhalinyarada waxa weeye TikToka deele ciidankii baan waxa weeye TikTok aan uga qaadhaamaynaa. Dhalinyarada waxa weeye leh ciidankii Puntland ee maamulka Puntland baanu TikTok uga qaadhaamaynaa dowladda 25 sano jirsatay.
Dhalinyarada, dhalinyaradaas ma reer Puntland baa soo reeraysi?
Waa reer Puntland weeye. Waxa weye dhalinyaradaas aanu ka hadlayay iyo
Hadalka hal marisii bal inaad afhayeenku.
waan ku siinayaa, u kaadin adeer, waa lagaa soo horreeyey. Iyo waxaan kaloo ka hadlayey dadka waxa weeye dee dagaal baa lagu jiraa ee dadka waxa weeye sawirrada khaldan yana bixinaya oo dee sida jilicsan u hadlaya, argagixisada uga hadlaya iyo dagaalka iyo dadkaasaan yana ka hadlaya moogta oo qaabka khaldan uga hadlaya. Waxyaaba badan oo laga baaqsan karana oo aan sumcadda Puntland iyo waxa weeye dee tahartiba ceebaynaya in laga fogaado, taana waa soo dhaweynaya. Marka waxa weeye anigu wanaagga Puntland baan ka hadlayey. Maamulka Puntland waa inuu guulaystaa, waa in la garab istaagaa hiil iyo hooba. Waxaan u malaynayaa waxaa ku xigta gabadha okuyaalayaasha waaweyn wadata.
Haa, aniga ku Waxaan horta borogaraamka bal iga dabagee, geelani muxuu yahay?
Soo dhow.
Aan ka jawaabay marka hore.
Dee programkii socday hadamaadan ba ogeyn miya?
Damee geela xagee la geeyey?
Walaal, qoraalkaa ka sarreeya akhriyo, qoraal baa ku dul qorane ee wiilkan anaa tobi ku haysta qolka ugu soo horkoraye ee waxaan rabaa halkaas caaqilkii baa soo fadhiistay.
Bashe please muur bal yar muurka gal. Inaad yar muurka gal waad hadasho.
In adeer waan sii degaya quruxey, aan ma dhammaystaa?
Maxaa qaldan dee?
May, waxba ma khaldana. Geela warbixintiisuna halkaasi ku qoran tahay af Soomaaliga haddaad taqaanid qoraalka. Hadalkana anoo watuu iga qaatay wiilkani. Marka waxaan rabaa inaad sii dhamaysto, inkastoo halkan caaqilku intuu soo koray marfac tuuray dan iyo heelatoona kama lihi. Qolkaanaa maskaxdaydii caqligayga kusoo qabsaday. In adeerow, horta waxyaala waxaa jira foolxumo keenaysa. Afxumana waxaa la yidhi colaadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Dhulbahanta ha iska daayaan hadal xumada ama fudaydka ama waxyaalaha aana waxba uga soo faa'iidin. Waa dhalinyarada reer SC ama Dhulbahantaba markaan kusoo gaabiyo, inkastoo reer SC ay dad fara badan ay yihiin oo de hadda Habargidir fiqishini baaba inagu jira. Okay, markaan intaa kasoo gudbo, qofka walaalkaaya haddaana wax tarayn, aamusku marbuu qurux yahay. Inagu shacab baynu leenahay. Shalay wixii inoo hiilinayay shacab buu ahaa. System iyo nidaam Puntland ma ahayn, laakiin dad aynu wada dhalanay, isku deegaanahay bay ahayd. Innaga marka firdhiyana waxay nagama gelin, siyaasaddana waxay nagama gelin. Markaynu shacabka nahay, haddaynu TikTok joogno iyo haddaynu platform kale joognaba, inaynu hadalkeena qurxino, hiilna muujino, qof walibana wuxuu qaban karo wanaag. Waxaa la yidhi qosolna hiile. Qof dhimanaya oo walaalkaya oo maanta dhiigbaxaya, dadka qaar iyagoo caqlile oo muxtarima, inaadir in yar muudgal.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam naadir, wax yar muudgalaan dhammaystee.
Calaykum asalaam, soo dhow muud gilnaar.
Haa, bay waxay shaashadaha kusoo qorayaan iyagoo magacyadooda la garanaya. Inaadir muudgal wax yar, kabtankow. Bay shaashadaha waxay kusoo qorayaan aladhubaanta niika badanaa. Maxay tahay niikadu? Meesha ma wiil yar iyo gabadh yar baa isguursanaya? Ma dhaansi baa la joogaa? Dad baa dhimanaya oo dhiigbaxaya walaa. Waxyaalaha aanan godobta aan
Gabadha meesha ma laga hadli karaa niyow?
War dee ilaa hadalka anaa wata, inaadir muudgal. Waxyaalaha aan la ilaabi karinna waa adoo nabra kugu dhacayaan ama xanuunsanaya ama dagaal ku jira ama dhibaata tii ugu cuslayd oo in la nafwaayo dhex muquuraya, inuu qof hadal jilicsan halkaa kugu soo qoro. Inaadeer, wax xanuun aanan la ilaabi karin. Inaadeer, waxyaalaha aana kaftan gelin baa jira. Marka la isdhacaayadaynaya maamulada iyo marka si kale laysu haysto, wixii la doonaa la isdhihi karaa, laakiin waxa ceeb ah iyadoo dagaal socdo in la dhaho taakula miyaa la rabay, ma taakulaan bixin lahayn, ma ciidan baa la suro. Inaadeer, waxyaalahaas ha laga fogaado iyo maaseejada la qorayo. Dad waaweyn baynu nahay, dad islaamaynu nahay, dad ehelaynu nahay, dadaan ishurayn baynu nahay. Waa ogahay SSC furimaha ku furan, laakiin ka shacab ahaan, inaadeer, waxa ilana gudboon waa naqaanaa. Hiilku wax kastuu galaa. Hiilku wuxuu galaa hadalka wanaagsan. Hiilku wuxuu galaa inaad adigu iskaa isku xilqaanto. Hiilku wuxuu galaa inaadan laga kaftamin. Marka ilmaadeerayaalow, Ilaah baan iigu dhaariyey, kuwiina xataa maanta aanan meeshaas taakulo gaadhsiin karin ama aanan dhaqaale ku talagelin inay bixiyaan, ilmaadeerayaalow, afka iska hagaajiya oo dadkaa tolka ah inaad buunbuunisaan mooyaane. Dee qolkaaga inaadeer muxuu yahay bilaa nidaamka ah? Inaad dadkan guubaabisaan oo isgarab taagtaan oo shalay tusay. Horta SSC waxabaad u taqaanin idinku calankiina yar haddaad intaad dhigtaanka Puntland soo qaadataan oo buunbuunisaan, SSC dii yarayd inay hoostiina ka baxayso oo baaba'aysaad aaminsantihiin. I know you. Waan idin ogahay inaydin kalsooni fara badan isku qabin, inaad u aragtaan weli dad aan ma aragtay qaybsami karin, weli dad ma aragtay. Qofkuna hadduu isdareemo inuu baahan yahay uu keligii istaagi karin, waxba ma qaban karo, waana bilaa kalsooni. Laakiin waa inaad aamintaa midigtana inaad SSC ku qabato, bidixdana aad Puntland ku qabato. Waa isku tashi, waa dadnimo, waa tii shalay duruuftii adag lagaga soo gudbay. Laakiin cay inaadeer iyo jees jees iyo hadal xun iyo wax tolka kala dilaya, inaadeer rayaalo, waan ka dheeraano, aanana isla yaabno. Waana ka baxay hadalka.
Amiishay, amiishay.
Dhan wayna salaam horta dhammaantiin.
Waayahay, wiilkaas hadal kale u kaadi.
Bal isku gabadhaasaan hadal weydiinayna. Amiishay.
War wiilkaas hadal kale dee u kaadi gabadhay.
War anigu gabadhaasaan su'aal weydiinaya, usoo koray, waa ka degayaa, i dhegeyso.
Dee luuqa isku weydiiya haddaad gabadha keligeed u socotay.
Amiishay. Muudka ka saar.
Wareedha waxaan yidhi ma garan.
Dee hadalkaaga sii daa intaad amiishay leedahay baad oran lahayde. Dad baa meesha.
Horta gabadha hadalkeeda waa maqlayay, moogtahay.
Puntland ma jeerteen baad u taqaanaa?
Daan Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan baa iyo Soomaali oo dhan.
Haa, ha u hadlin, laakiin sidaa ma
Wareedha su'aal, su'aal, su'aal.
Puntland waa wax la wada leeyahay.
War ku soco waaya haddaba.
Inaad u kaadi, xidigow qaado, xidigow waba xidigow ku soco, waba lu kaadiya dhegeysta, waba xidigow sii daa.
Horta waa in salaam wiilal iyo gabdha wax meesha saaran. Xabadda Puntland baa horta meesha ka socota. Waxaan maqlayay gabadhaasi oo hadlaysay afxooda hala joojiyo.
Baa hadalada ku jiray xabadda Puntland ka socotana dee waxaan malaya qofna loo tilmaami maayo. Furimaha furan iyo xabadda socotaana habadda meeshii dhibaato ka taagantay weeye. Anu waxaan ka qabaa xabadda Puntland ku socota qofkii maanta afxumo la yimaada ee dee af Dhulbahanta isagoo maanta qol baan cabaar dul saarnaa, waxaa isku haystay Warsangeli iyo Dhulbahantaa isku haystay baa kolay dee sheeganaya dadku inuu hebel iyo hebel ma garanayn. Waxaan ku uri wareer maxaa meesha lagu hayaado? Waxaa lagu hayaa Deni baa yidhi Ceerigaa waxaan kaga wada hadlanaa Puntland iyo Somaliland baan kaga wada hadlanaa. War horta baan kuri Deni waa siyaasi oo Deni hadda dhibaataba kalaa kusoo kordhaybo, dhibaata Deni hadda qabsatay oo deegaankiisi dhibaata ka socota. Haddii hadalkaa xitaa uu yidhi hadalkaasi marka chance loo helaa laga jawaabi karaa. Maanta Puntland dhibaataa suran, dagaal baa ku furmay, raggeedii baa dhimanaya, rag fara badan baa ku dhintay, saraakiil baa, askar baa dhimatay, shacab baa dagaalamaya, xukuumadda baa dagaalamaysa. Niyo warta maanta Puntland ereyada in loo qabto xaquma leh. Sababtu tahay haddaynu Dhulbahantaan ka soo hadallo, dadka waxaa jira minority iyo dad majority iyo minority baa kala jira. Dadka majority-ga ah ee waxgaradka ee Puntland xabaddaa ku socota cidina kuma faraxsana. Dadka se minority-ga ah ee dee way jira hadda waarkayo kuwa maanta Dhulbahantaan xataa cad u garanayo aflagaadadii ku dardaroonaya oo la yaaba caqliga ka sheekeynayaan.
Bal dadka sidaa u hadlaya fiiri. Dhulbahante waxa uu halaya waa wiil yaroo
Maya, maxaa u tuurtay afhayeenkow? Inaadeer, maxaa u tuurtay? Su-aal baan weydiin lahaye, idhagayso. Sug inaadeer afhayeenkow, qolkaaga adaa le, intaa rabtid baa adigu joogaysa, annagu waa kusoo qabsanaye. Wiilkaas su-aasha aan weydiin lahaaba waxay tahay, Deni shalayto markuu lahaa gabadha Caluula joogtaa iyo gabadha Laascaanood joogtaa maxaa iska galay, doorashada hala qabto, qof iyo cod halay qabto, shacabka reer Puntland dhegna uma jalaqsiin, cidina kama jawaabin. Inaadeer, nin iska hadlay waa nin iska hadlay, Denina waa siyaasi, meeshuu rabuu xabadda u ridi karaa. War bal sugaadhe, hadal baanu kaaga jawaabaynaa annaga, ha noo soo qaadan kelmaddu Deni Ceerigaaba ka yidhi. Deni waa shaksi, ma fahmaysaa? Harti iyo Daarood iyo Inaadeer, Deni kuma koobnaa.
Warar maxaa soo tuuray?
Deni dee wuxuu doonuu khaldi karaa, Firdhiyaba waxbuu khaldaayo, hadalle aanan qurux badnayn buu marmar ku hadlaa. Maxaad kelmaddan Deni
Horta bal su'aal, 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 su'aal.
Aniga dadkan qalbadu jaban tahay ayaa wax fahansiiya.
Su'aal, su'aal. Xabadda markaa Puntland sanadka ka socotaa in laga dagaalamo dhammaan Harti ka dagaalamo uu ku khasban yahay waana sandulle. Sababtu tahay maanta haddii Puntland lagaba gacan sarreeyo degaan kastoo Harti waa surmaysa xabaddani. Intay markaa Puntland dagaalamayso awoodda in
Kama gacan sarreyso, qayladaha iska dhammaynina. Caawa dhan waa idin dhegaysanaynay.
Markaa anigu waxaan hadalkaa kusoo ururinayaa ciddii markaa Puntland maanta waa ka kaftamanaa, waa qof yar minority.
Isaga caafimaadkiisa.
Hadal laysu qabtay, hadal laysu qaban baana kala jira.
Waayahay, ka baxa.
Marka dadka media ka hadlaya ee maanta Puntland ku Afrika doonaya waa dad iska sheekeeyey.
Waayahay, soo dhig.
Xabadda Puntland ama Dhulbaanta ha galo ama Warsangel ha galo ama Harti kale ha galo, waa lagu khasban yahay.
Waayahay, ka bax daba soo dhig. Sii daa ninka leeya kaftow Bruj.
Ma maqlaysaa? Sababta horta caawa dhan waa dhegaysanaynay. Dad saxanna waa ku jira, dad hadalka meel ka tuurayana waa ku jira. Laba qodob baanu ka hadlaynaa. Nin baa haddaa wuxuu yidhi ma la tuugsanaya? Horta cid la tuugsataa ma jirto waddanka. Cid tuugsata waddankan ma jirto. Cid looma qaaraamo. Dadkaanu alle sheegaya la Puntland dadka iyagaa u qaaraama. Cid qaaraan uma doonta. Taas waa qodob. Tan labaysa waxay ahayd baan kaga hadlinaa bahayba qof baa soo afjartay gebigiisiiba. Aan annagu hadda aanu bilowno wax kale maaha, sharaftayda maaha. Hadallada ha la iska hagaajiyo. Ninka yiri waa ku raacsanahay anugu. Fikrad ahaan waa ku raacsanahay. Dadkan tol waaye, waa dad tula, waa niman dad isku dhalashaa. Waxba qabyaalada hala joojiyo, hadalladana hala kala hufto, hala hufto, meel la kala aadi maayo.
Leen adeerkiis hambalyo, hambalyo Siciid Harti, hambalyo. Waanagaa la qaalmaha cascas, maasha Allah. Soo dhawaada. Daarood Ismaaciil dadka laga beeray.
Kabtaankow, inaadeer cidima dhihin waa la tuugsanayaaye. Dadkii qof basibuu wax u fahmaa, tuugsi cidi kama hadlin. Waxa ka dhexeeya dadkan deegaanka wada degan iyo Hartiga danta ah.
Waa loo qaaraamay. Hadalka inkirin in adeer hadalka dabsuu yiri ninku weynaa, ninka ragga ahi.
Yaa yidhi naadeer?
Miyaa loo qaaraamayaa?
Yaa yidhi?
Ma tuutayaal baa loo qaaraamayaa? Hadalka waa banaa
Ee waxaas qof iska hadlay, qof iska hadlay inaadeer hadalkiisa soo qaadan.
Amiishay ha dhameeyo daa, ha dhameeyo daa.
Tuutayaal baa ma tuutayaal baa loo qaaraamaya? Tuute miyaa loo qaaraamaya?
Weli aniga waxaa ila tahay niyow.
Bal u daadee.
Magaal waa magaal baa lain jirta oo joogtaa, waa maqraantide. Hadalka qofku ninku hadalku yidhi murraa hadduu ka qaraar yahay waa in la sheegaa horta.
Kabtankow, su'aal.
Haa, jawaab.
Adeero, waxaa sida waxaa lasoo qaataa majority iyo minority. Dadka minority-ga markaa meel kastoo iska taagan yihiin.
Waa saas, kula qaadan.
Marka majority-ga Harti xabadda Puntland sanadka waa ku khasban yahay. Sababtu tahay Puntland haddii ay guuleysato oo maanta horta Puntland haddii xitaa xabadda lagu eego way iska fujin kartaa, waa iska kaxayn kartaa.
Waa saas.
Iyadoo keligeeda kaxayn kartaa, aan Soomaali kale u tegin.
Waa saas.
Mise hadhow maxaa marka haddii ilaah xaal qof xorrimo ku noolaanaya, mise hadhow maxaa ummadaha kale ku kaftamaysaa?
Maya, meesha cidna lagama rabo badi.
Marka Puntland Dagaalamayso, shacabkeedu dagaalamayo, ciidankeedu awoodda leeyahay, in lala dagaalamo waa waajib, ama furin ha furnaato ama siilkooda ha furnaatee.
Hadalka keliya. Cid loo cabanayaan jirin, cid loo cabanayo baan jirin. Dadkan waa isku filan yahay.
Marka maanta wariyowse karahya kala arkago waxaan arki jiray culimada yaami dagaal oo meel kasta ka qaadeen, meesha la dhaho Suldaan Garaasa, maalin dagaal ka dhacay halkaa Buuhoodle qarkiisa baa qola habar oday habar wuxuu ka hadlay meeshaas ku hadlay Ceerigaabo.
Haye.
Suu yidhi xabadda Habar Jecla ku Dhulbaanta ku wado khalad iyo sax, Dhulbaanta Habar Jecla waa ku raacan. Odaygii Habar Yonis baa yidhi. Suldaan Garaasa wuxuu ka hadlay meesha la dhaho Boosaaso.
Haye.
Suu yidhi adigu haddaad khalad iyo sax ba ku raacsid nimankaa la dhaho Habar Jeclo, annagu khalad iyo sax Dhulbaanta ku raaci mayna. Haddii Dhulbaanta khaldan yahayna waa qabanana, haddii laga khaldan yahayna dalka waa la difaacana.
Waa saas.
Soomaad garan?
Waa saas.
Marka deegaanka SSC Puntland iyadaan 0.1 lagu siinin, waliba hantideeda ku bixinayso, nafteeda iyo maalkeeda ku bixinayso, ay ku dagaalamaysa. Marka qofka dee markaa Dhulbaantay maanta af Puntland ku caytamaya ku hadla, nin aan garaysa muqxiyo, qofna wuu noo dhahaa, qofna wuu noo dhalaa. Marka qolada Dhulbaantay qofkii maanta Puntland aflagaadeeya, adana waa qof noo dhale, nooma dhehe, yaa naloo qaban.
Kula guddooni garad, waa kaa waa kula garanay garad, kula qaadan.
Waayahay, u kaadiya haddaba.
Kula qaadan.
U kaadiya, aad bay isugu jiibiseen. Muud galaa daba, aad baad isugu jiibiseen. Nin horta waxa weeye xidigow baashi qar baa ka tuurtay. Deni waxba loo qaban maayo, macquul maaha. Deni waa madaxweynaha Puntland weeye, madax dee waxa weeye meel ka sarreeya ma jiro. Deni waa madaxweynaha Puntland weeye. Deni wuxuu si badheedha oo jees jeesa u yidhi, isagoo dagaalka weliba ku jira, buuraha ku jira, buu yidhi dagaal socdaa ma jiro aan ahayn dagaalka buuraleyda Ceerigaaba buu yidhi. Fiiri, Ceerigaabo siday ahaan jirtay bay ahaanaysaa buu yidhi. Ceerigaabo siday ahaan jirtay maxay ahayd? In Somaliland Ceerigaaba haysato. Ceerigaaba siday ahaan jirtay bay ahaanaysaa. Dadka Ceerigaaba degan ah ee degan ee Hartina waa Puntland buu yidhi. 30 sanaa Puntland jirtay, hal maalina Ceerigaaba ka hadlaysa ma arag, hal maalina Ceerigaaba gurmatay ma arag, hal maalina Ceerigaaba taa kula geysay ma arag, hal maalina Ceerigaaba ka dagaalantay ma arag. Maxaa saca naasaha adag iyo weedha kulmiyey? War maxaa kulmiyey markii Khaatuma danaheeda u tashatay oo ay Ceerigaaba aaday oo halkaa waxa weeye tiri Ceerigaabaanu qabsanaynaa, Ceerigaabaanu ka dagaalamaynaa, iyo Puntland hadalkeeda maxaa kulmiyey? Waxaad tirahdeen dagaalka Harti baa ku jira iyo Majeerteen baa ku jira. War dagaalka ninka waxa weeye iclaamiyey dagaalkan buuraleyda waa Deni. Majeerteen meelay isugu yimaadeen oo dheheen waxa weeye nimankaasaan la dagaalamanaa ma arag. Hartina meelay isugu yimaadeen oo dheheen nimankaasaan la dagaalamaynaa ma arag.